Ku takhasusay ayaa fadhiya. Baashaanu inaan ur u bixiyaan rabaa. Saara, ma laga yaabaa inaad tanaasusho? Su-aashii taas waay. Waxaan ku weydiiyey su-aasha ah oo kala leexanaysaa gabadhaas iyo walaasha ayaa laba habeenna kama hadlin, laba maalmoodna kama hadlin. Waxaana saaka uga soo hadla arrimihii iga samaysay commentigii, waxyaabihii soo qaqaatay ayay mataqaanaa ugu qasabtay inaan ka soo hadlo. Gabadhaas walaashay ninkii rabtay guursan kartaa, wax nagama dhexeeyaan. Aniguna horteeda khayr, ayadana horteeda khayr, han lees cafiyo. Saas ma tahay warkaagu? Waxbaa kuu qarsoon halkan inuu caddadaan rabaa, adaan ku weydiiyo.
Waa nin daacad ah iyo nin dabamaryo wado. Ciddii dabamaryo iyo dee dulmi iyo xogaha meeshaan fuyuus ka hel ayaday u taallaa, ama fitne xogaha furu ku rag oo kici ee fitne kici asaga u taallaa. Horta kulley bani aadamkaaba sidaa iskaga abuuranba ooba kala duwan, cuquushaaba kala duwanba, dadka isku caqli ma aha. Marka waxay ahaataba ha ahaato, barnaamijkan waxaad ku xirtaan gabadha sida ayada ku andacoonayso ee ay leedahay aniga cidi ima qabta, sida ayaday leedahay u daaya. Wabillahi towfiiq.
Ayadu waxay ku tiri cidima qabto. Waxaan ku leeyahay adiga hadalkayga waa inay iga jawaabtaa meel sax aan kuu weydiiyaa, ma aha inaan meelo kale Cabdiraxmaan marmarto. Dadku waa dhegeysanayaan. Nin odayaa tahay, nin diinta yaqaanaad tahay, marka sheekhi dhammaayo ciddaad tahay. Waxaan rabnaa si saxa oo dadku ay fahmi karaan inaa u jawaabto. Waxaan ku yidhi gabadhaasi waxaad leedahay soo maaha waa walaashay, shalna kama hadlin, doraadna kama hadlin, haddana ka hadli maayo. Ee shalay dad walaalahaan ahayn. Hadday gabadhi anigu ay dhibsatay oy qalad iga fahamtay, halkaasay raalli iga tahay. Wabilaahi towfiiq. Ninkii rabta ha guursato. Soo hadalkaaga saa uma dhacayo.
Waa ka jawaabaya su-aashaas insha Allahu tacaala. In yar isug. Gabadhu anigu sidaan kuu sheegay 3 beri 2 beri oon soo dhaafnay kama hadlin. Dadka lifeka joogay ee inta badan laga yaaba dad badan oo hadda ila joogaan ee hadda aan u joogin inay munaafiqiinayaan. Bani aadamkaa sidaa iska ahaba, waa dhaqanka lagu yaqaan munaafiqiinta, munaafiqaadka. Qofka inuu ku xanto markuu kula joogo, inuu afka kuu qurxiyo, waa sifaadka munaafiqiinta lagu yaqaan. Markuu kaa maqayn uu ku xanto, uu ku yidhahdo kaas waa ay dhalay inuu ku yidhahdo, waa sifaadka lagu yaqaan nimanka munaafiqiinta, uurka gaalada.
Ummadda ha ku xadgudbin. Munaafiqnimo haddee meesha taal, wax kaa munaafaqsan qolkaa ma dhex joogo. Ummadda aa caawdhan aflagaadeynaysid inta iska dhaaftid, su-aasha lagu weydiinayo u jawaab. Daahir Calasow waa raba inuu irtaaxee, su-aashiisa si nadiifa aga jawaab. 90-ka ummadda ha aflagaadeynin. Ummadda waa kuwa ku saboodgareynayo, waa kuwa ku falowgareynayo, waa kuwa
Cabdiraxmaan, ma qof inay kuu seexanaysa, ma qof inay kaa dejiye aragtaa jira qolka? Sugsi Cabdiraxmaan, ma qof aan kuu tabaraacayo oo qalad kuu sameynaya qolka saaraa jira kaa dejinayo?
Ma walal, cid haddaan u tuubraacay malaha, aniga tuubraacna ma
Hadda maanta waa caytamaysa, Cabdiraxmaan.
Walaal, ma caytamay, laakiin wixii inaan xoogaha waan ku daro, wix xaq inaan sheego waa caddahay, anigu wax ma qarinay.
Adiga qof haddaa rabta inaad iska dejiso, ii sheeg aan kaa dejiyo adoo caytamin. Haddii qof dhib kugu yahay oo kugu xadgudub baa u jiro, ii sheeg, sababtoo ani meesha fiyu iyo xadgudub iyo uma imaan. Ani waxaan rabaa in xal fiican la galo. Waktigayga dad kale masaakiina caawin lahayn, barnaamijyaan qabsan lahayn. Waxaan ma joogno in xal wanaagsan la soo afjaro waay iyo in akoonkaaga dib lagugu soo celiyo oo aan kala shaqayno. Simple. Lacagna sii maysid oona naguma lihid, laakiin walaalnimo iyo wanaaga loo wada hadlaa. Walaalnimo iyo wadaagga si ile ninka fuliga lama raba, fulinimo kuguma ogin. Saa hadda u qirato wixii lagu eedeeyey, raganimo ah u hadal, afkana igala hadal, waxaan ku qanacnay ii sheeg. Intaas ma ceebba?
Laba arrimood baan kusoo koobay hadalkay, dib dambar uma hadlay. Laba arrimood bes saaran kusoo koobo. 12-kan qof, 13-kan qof, dadka ku dhow meesha daawanayaan, laba wax besaan kusoo koobayaa, dib dambana ma hadlayo. 3 beriyon soo dhaafnay Saara iyo arrimada kama hadlin, lifeygana kagama hadlin, videona kama soo samaynin, banaankaasaan ka joogay. Barnaamijka saaka imaaday ee xoogaha ciwaankiina uu ku xirmay, wixii ka dambeeyey kama hadlin, mana ka hadli doonin. Taas waa mid, mana ka hadli, kamana hadlay. Gabadhaas wixii khalad oo iga qalad iga fahantay, ani kuley khaladaan u geysanin ma jira, mana aflagaadaynin, dhibaatana uma geysanin. Wax dhacay oo iska caadi ahaa unbaan difaacay, waxay ahaataba ha ahaato. Waxaan kusoo koobayaa.
Wixii weliba difaacaysa mise waa ku qaldaneed? Ma ku saxneed, ma ku qaldaneed?
Xagee ku saxnaa?
Waxa aad difaacanaysa ma ku saxneed mise ku qaldaneed?
May, barnaamijka meesha ka dhacay dalaa'il baan u haystaa inay sax ahayd. Khalaas, gabadhan warkeed u daaya, mana haysti.
Okay, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, annaga ciyaal ma nihin. Cabdiraxmaan, annaga ciyaal ma nihin. Gabadhaa waxay tiri heer wuxuu i gaarsiiyey aniga aamino oo shaki i galo ayuu i gaarsiiyey Cabdiraxmaan. Sax walaa laa? Saasay dhahday. Cabdiraxmaan, ciyaal ma nihin. Waxaan ku weydiiyey su-aasha ah Waad ka leleexanaysaa. Gabadhaas iyo walaasha ayaa laba habeenna kama hadlin, laba maalmoodna kama hadlin. Waxaana saaka uga soo hadla arrimihii iga samaysay commentigii waxyaabihii soo qaqaatay ayay mataqaanaa ugu qasabtay inaan ka soo hadlo. Gabadhaas walaashay ninkii rabtay guursan kartaa, wax nagama dhexeeyaan. Aniguna horteeda khayr, ayadana horteeda khayr, han lees cafiyo. Saas ma tahay warkaagu? Waxbaa kuu qarsoon halka inuu caddadaan rabaa.
Sheekh, arrinka sidaa ma ahan. Walaal, arrinka sidaa ma ahan. Arrinka anigu markaan daliil haysto oo daliil aan ku dooda aan haysto ee aan ku hadlaayo oo madhab ahaan aan ka hadlaayo, madhabka aan madaahibta afarta mid ka mid aan la dhacsan aan haysto, arrinka wuu saxsan. Hadda waxay ii furun WhatsApp aan tagnay ama meel kale aan tagne, si kale oo aan u xallina ii furun, laakiin barnaamijkaas wuu saxsanaa. Gabadhaan anamaba haysti, video kama soo qaati, mana ka hadli, mana aflagaadaynin, mana ka oysiinayay, dadkan waan ka celiyey video barnaamijkan aan iska galay oon ka hadlayaa. Haddana intaas markaan ka hadla midda labaad, gabadhaas u daaya sida ayada aaminsan tahay. Cid ay doonta ha guursato, meesha rabta ka guursato, si ayada ay aaminsan tahay oo qalbigeeda ku jirto oo ayada ay ra'yigeeda uu yahay aan u daayna. Wabillahi tawfiiq.
Maxaad qaranaysaa? Waxbaad qarsanaysaa, Cabdiraxmaan. Maxaad qarsanaysaa? Sheeg, soo sheeg.
Qarsan hadee Daahir, waxa maxaan qarsan hadee? Maxaa igu jiraan qarsanaya?
Cabdiraxmaan, waxaa leedahay meherkiina wuu jiraa oo wax madaahiba mataqaanaa ayaa arrintaas ogol ayaa leedahay oo meher u ahay. Ninkay rabta ha guursatana waa leedahay. Waxbaad qaranaysaa, maxaad qaranaysaa? Maxaad noo waanaysaa?
Walaal, waxaan qaranaya ma lahan. Qofka haddii asaga uu iska dhaadhacsan yahay, asaga uu siduu yani uu qabo uu yahay, sidaa gabadha fikirkeeda ugu daaya. Anigana banaanka iga mara, gabadhna banaanka ka mara, na kala daaya, mac salaam. Intaas way wax kaloon qaranaya malaha, Daahirow.
Saar, maxaa kuu soo baxda dhageysta warkaas? Galmud Cabdiraxmaan.
Ah.
Saar, qosolkaan dhib u keenay saaray. Qosolkaaga dhib weyn u keenay.
Ilaa iyo beri haddaa saa inta u fadhisid aa era nadiif inaa ka heshid aragtid kama helaysid. Saalo waa kuu soo celcelinaa, waa kuu soo celcelinaa. 13,000 oo qofaa ku daawanayso. Follow waqtigaa kugu socdo waa lasii follow gareynayaa, waqtigaa kugu socdo ubaaxyadiisa loo diroyaa, waqtigaa kugu socdo adoo waqtiga kugu socda asagoo kugu raaxaysanayaa. Ha idinku ciyaaro adiga iyo 13-da qof meesha saaran, maaragtay, ha idinku dhedheelo. Doqomoo dadku u haastaa, dadka dad aqlila uma haasto, sababtoo oo doqon inaad tahay oo kuu arkayo adi iyo inta meesha aan ku wada joogna waxay tahay arrin ay wadaaddo ka wada hadleen, arrin Soomaali Maxamed iyo Ilaahay iyo nabigiisa calayhi salaatu wasalaam la ogyahay inay arrin jirta aysan ahayn, oo arrintaas lagu wada kaftamayo loo jeedo, oo maantana marba dhinac kugu meermeerinayo, mergi camal marba dhinac ku jiidaya. Hal su'aaloo nadiif ah kuma siinayo 20 sac hadda kale haddaa sii saarnaatidna, hal su'aaloo nadiif haddaa ka qaadid Cabdiraxmaan ilaa dantoo asaga meeshan oo u saaran yahay oo ka gaaro, haddaa hal su'aal oo aad jawaab nadiif ah ka qaadid, maaragtay, meeshaan kaa taabtay iska jar.
Okay, arrin baan sheegaa marka. Ani arrin baan sheegaa marka.
Meeshaan kaa taabtay iska jar.
Cabdiraxmaan, ani asaga telefoona ku hadalnay.
Aniga waa ogahay lii qabin.
Arrin baan sheegaa marka.
Soomaali Maxamed way og tahay, idhegeyso, shayuuqyada way og yihiin, caalamkaa laga ogyahay, Ilaahay iyo nabigiisa calayhi salaatu wasalaam way wada ogyihiin, Soomaali Maxamed way ogyihiin cid i qabta inaysan jirin. Daahirow, adiga haddaa ninkan arrinta inaa waqtigaa kusii lunsatidna meeshaa kuusii saarnaad, aniga waa kusii salaamay.
Okay, dhegeystaana marka sheeka sheegaa.
Hal wax bay Daahir, adoo raaliya, hal wax bay sheekada ku tegeysaa. Halka waxay sheekadani waxay ku tegeysaa waxay tahay inantan kaftan kaftan buu ninkaasi sheekha ugu keentuu ku mehersaday. Inantan kaftan kaftan ha naloogu furo. Ma fahantay? Thank you, Sara.
Daahirow, horta waa idin salaamay dhammaantiin.
Dhegeysta.
Walle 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 Daahirow
Okay.
Ramadaan mubaarak aan leeyahay.
Daahirow
Daahirow, hal midaan ku darsanaa.
Okay, anaa xal fiican gaaray. Xal fiicanaan gaaraa.
Maya.
Walle 3 bil aan cuddo u fadhinaynin aniga.
Solution aan gaaraa.
Soon haddaa laga baxo aroosaan dhiga raba haddoo ismaqal jiro.
Daahirow, may maqashaa?
Hal bil, 20-kan bil oo soonka ka dhiman bisa iga xiran. Ciida haddii laga baxo aroosaan dhiga rabaa hadda iyo cuddaa u fadhiisanina 3 bil aa u furay cuddaa u fadhiyaa midhaha iyo
Haye, Saara. Okay.
Okay, hal su'aal baan rabaa.
Okay, Daahirow.
Ikaad, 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 ikaad.
Daahirow, hal mar may maqashaa? Waxaan kuu sheegaa.
Mudgala, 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 siiga mudgala. Maxkamadda markay hadlayso, joojiya fowdada.
Raalli noqo, raalli noqo. Sahray, labadii diiq iyo dooradiina waa lagu siinaya, waa lagu furaya, barank baa lagu aad tiri waan isku guursanay.
Aliis alla cid qabta male. Haddaa hal isbuuc fadhinaya maku darin, hal isbuuc cuddadeed ay u dhammaanaysa ilaa arrintaa arrin lala fajacmo waaye, guur cusub waaye. Hal isbuuc kadib cuddada waa ii dhamaanaysa.
Okay, ikaad, ikaad, ikaad. Hal su'aal rabaa inaan ku weydiiyo, Cabdiraxmaan. Si geesinimo leh uga jawaab. Saara maad jeceshahay mise ma jeclid?
Wallahi waa su'aal fiican.
Si nadiifa ii soo doonto.
Saara maad jeceshahay mise ma jeclid? Xagga iyo axaadiis iyo qururfay la aadin. Saara maad jeceshahay mise ma jeclid?
Waa manbaca dhanba waay, sheekh. Waxa manbac waxaan ku furfurnaa dhab xadiidta waa aniga, waa inaan daliil cuskudaa.
Waay.
Ra'yi ma khayr Allah ku sii. Intaa kasoo gudub, Saara laba wax waa un laba qaybood un waay. Dhan waa gabar walaashay oo dee aan isku baranay social media iyo kaftankaas iyo wanaaggaas. Runtii waa u mahad celinaya, waa gabar qalbi furan. Dhankaas waa mid. Midda labaadna haddee haddaanan jeclayn dee life kuma mehersateen.
Daare Cali Sow, hal mar ma isiidi saaxib, ani Cabdullaahi hal mar isiiya. Hal mar isiiya Cabdullaahi.
Okay, hal su'aal rabaa inaan weydiiyo. No, kaadina shiikis. Hal su'aal rabaa inaan weydiiyo. Meeshaan qof philosophy ah oo waxaa fadhiya oo well expert ah oo mataqaana arrimahan ku takhasusay ayaa fadhiya. Baashaanu inaan ur u bixiyaan rabaa. Saara, ma laga yaabaa inaad tagaasusho? Su-aashii taas waay.